Markaa berigii dhaweedaan beriga jira bay is yidhahdeen xilkii idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad baa mahadsan. Marka shaqa laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya. Qof kastaa shaqa wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa. Wasiirka gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqa qaban karaa ka baxsan taan hayo. Madaxweynahana ii igman karaa. Cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaadayna waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka oo ka hadlay qodobada ay ka wada hadleen. Si gaara wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha shaqo iyo sidoo kale waddooyinkii ay hore u ballan qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan ugu yeedhnay, haddaanu nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey iyo wixii uu qabsoomay iyo wixii u qorshaysan. Su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanayana golahu oo aan isku raagnay, weliba golahuna wuu weydiiyey si faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysana uu jawaab bariishadii iyo wax kasta waanu ka wareysanay. Markaa si wanaagsan buu noogu jawaabay, waana shaqadii qaranka loo hayay, isaguna u hayay, innaguna aanu haynay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baa umahadsantihin dhammaan saxafiyiinta iyo golaha guurtida, guddida joogtada golaha guurtida. Sidaan guddoomiyaha golaha joogtadu idiin sheegay, golaha guurtidu wuxun bay ahayd shaqooyinkii caadiga ahaa ee dee ka dhex mari jiray golayaasha iyo dhex mari jiray wasaaradaha ayay ahayd. Markaa saasay golahan iigu yeedhay saaka. Marka dee xaqna waxaa naloogu leeyahay inaanu ajiibno marka naloo yeedho, wixii nala weydiiyena inaanu ka jawaabno. Marka waxaa nala weydiinaya waxaynu ka sheekaysana waxay ahayd shaqadaanu dee qaranka u hayno ayay ahayd. Marka taas baanu aada ugu dheeraanay iyo wixii ay ixtimaalaysay. Golayaashana dee aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay dee na weydiin karaan wixii aanu qaranka u hayno. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dee qof golayaasha in soo gaadhaan warar ay u baahan yihiin wararka inay ka xaqiijiyaan hay'addii dee lahayd inay ka xaqiijiyaan. Mararka qaar waxaa dee soo gaadhaya waxbay arkayaan, marka inay wixii dee ay ogaadaan ayay xaq u leeyihiin. Saas darteed taasaanu ka wada hadlaynay. Laakiin dee haddaad aragtaan su-aalaha iyagoo aad anagoo waqtiga aada ugu raagnay, golaha guurtoodu dee waa ogtiina, waa golaha qarankan u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta. Markaa berigii dhaweedaan beriga jira bay is yidhahdeen xilkii idinka qaado. Marka intaasna waan ka shaafiyey. Aad baa mahadsan. Horta dee biriishku maqaadiir baa ku dhacda oo dee wuu dumay. Xil iyo mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay, innagay naga saaran tahay oo xukuumadday ka saaran tahay inay dee dhisto weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waa run oo dhibaata lagu qabaayo, dee dhibaato aynu muddo ka yar nasanay baan ku qabnaa. Meel fiicanna way maraysaa. Biriishku designka ayaa xoogay marka hore liitay. Markaa dee waddankeenuna design buu leeyahay biriishada loo dhiso. Marka hadda biriish aynu dhisano inagoo dee designkii Somaliland leh ayaa dhismaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar baa yidhaha su-aalaha waxaad u tiraa qofkaas hebel inuu dhinto, laakiin macnaheedu ma wasiirka arrimaha gudaha waa taqaanaa, Cabdilaahi Maxamed Carab baa la yidhaha, Cabdilaahi Sandheera la yidhahdaa. Aniguna wasiirka jidadka iyo gaadiidkaan ahay. Marka ugu horeysa sharciyadda waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadda waddankana lagama gudbo. Laakiin marka laga hadlayo shaqayn la qabanayo, hadda guurtidu waa berberkayga taagan oo dastuurkuba siiyey nabadgelyada uu siiyey baa taagan. Marka shaqa laga hadlayo, shaqada si dowladnimadu waa taayir wareegaya. Qof kastaa shaqa wuu qaban karaa. Wasiirka arrimaha gudahan ka wakiil noqon karaa, madaxweynahan ka wakiil noqon karaa, guurtidan ka wakiil noqon karaa. Shaqooyinka dowladnimadu waa taayir wareegaya weeye oo isku mid ah. Marka laakiin cid xilkeedii qaatay dee ma jirto, ma taasina suuragal
Laakiin wasiir gaadiidka tee gaadiidkii nabadda xagee soo gelayaan wasiir?
Macnaheedu waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka anigoo ah ayaan dee shaqo qaban karaa ka baxsan taan hayo. Madaxweynahana ii igman karaa. Cid kale oo ka baxsan madaxweynuhuna way igman kartaa. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu golaha inuu cid kasta u igmado shaqo.
Ayuu awood u leeyahay sharcigu siiyey. Marka shaqo kooban oo maalin la qabanayo ayaama la qabanayeyna maaha macnaheedu xil baa lala wareegay iyo xil baa
War saasay
Wadooyinku waa wax dee daraasadooda gebageba tahay, wax dhismihii dhexdeeda ku jira waddooyinkaanu gacanta ku hayno aad garan karaysaan oo aan idinka qarsoonayn. Waddo Belegulwaadna idinkama qarsoona, Baki Bowramana idinkama qarsoona. Wadooyinka Saylac taasina iyaduna insha Allahu tacala iyaduna waxay maraysaa in inagu waxaa jira waxyaaba aynu 100% gacanta ku hayno. Wadooyinka Beligubadle iyo Baki iyo inaga 100% gacanta ku hayna. Waa nalala wadaagaa waddooyinka qaarkood oo de Bangiga Horumarinta Africa ay nala wadaaga oo daraasada hadday tahay iyo dhismahaba hadday tahayba sida taa oo kale nala wadaaga. Marka kuwaasina waxay marayaan meel gebagabaa bay marayaan hadday daraasad tahay iyo hadday bilowga dhismaha.
Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.